Doctor Baratik waxa uu ku noolaa magaalada London 6dii sano ee lasoo dhaafay, waxaana uu in muddo ah hamigiisa ahayd in uu nolol wanaagsan u dhiso qoyskiisa, xaaskiisa, saaxiibadiisa iyo carruur yaryar, kuwaasi oo ku sugnaa dalka Hindiya. Qorshayaal sannado ah, qoraallo iyo samir kadib, riyadiisa ayaa u muuqanaysay mid rumoobaysa. 2 maalmood ka hor, xaaskiisa Doctor Komi, oo iyaduna dhakhtarad ah, waxay iska casishay shaqadeedii Hindiya. Boorsooyinka ayaana noqday kuwo la xirxiray, macsalaameyn ayaa la isdhaafsaday, mustaqbalkii cusbaana waa uu sugayey. Subaxnimadii hore ee shalay, dhammaantood rajo, farxad iyo qorshayaal buuxa waxay u ruqaansadeen oo ay fuliyeen diyaaradda Air Hindian oo u socotay London. Rakaab gaaraya 171 oo la socday diyaaraddaasi ayaa waxay muujinayeen sawirro ay iska qaadayeen, kuwaasi oo u dirayeen qaraabadooda socdaal hal mar ah si ay u bilaabaan nolol cusub iyo hiigsi kale oo noloshooda ah. Laakiinse ma aysan gaarin, diyaaraddii ayaana burburtay, qofna kama badbaadin halkaasi, waxaana gebi ahaanba halkaasi ku burburay diyaaraddii iyo dadkii saarnaaba, taasi oo baabi'isay rajo kasta oo lasoo dhisayey sannado badan. Muddo daqiiqadaha gudahood, riyo nololeed oo dhan ayaa waxay noqotay dambas iyo sidoo kale naxdin aan kala joogsi lahayn, in ay noloshu jilicsan tahayna muujisay, taasi oo meesha ka saartay noloshii farxadsanayd. Diyaaraddan oo ay leedahay shirkadda lagu magacaabo Air Hindian oo ay la socdeen ugu yaraan 242 qof ayaana waxay ku burburtay wax yar kadib markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee Ahmedabad ee galbeedka Hindiya. Faiz Axmed oo ah madaxa agaasinka guud ee duulista rayidka ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in diyaaradda Air Hindian duulimaadkeedu uu ahaa oo ay ku burburtay xaafad la degan yahay. Waa shilkii ugu horreeyay ay galaysa diyaarad ka mid ah noocan oo ay soo saarto shirkad Maraykan ah, waxayna diyaaraddaasi ay ka mid ahayd diyaaradaha ugu horumarsan dhanka rakaabka rayidka ah. Si weyn ayaa warbaahinta loogu hadalhayay diyaaraddan oo inta badan aysan ka badbaadin dadkii, marka laga reebo hal qof oo keliya.
Xanuun iyo shidadii Ilaah baa shaafiye.
Shaafi Hosbital.
Xumadaada u sheego. Dhakhaatiir shakila'aan shahaado sareleba Shaafi kuugu diyaaray, xumadaada u sheego. Adigoon isi shidayno naftaada shalow ka tuurin, Shaafi baaba diyaaree, xumadaada u sheego.
Isbitaalka Shaafi
waa mid ka tilmaaman isbitaalada dalkeenna aqoon iyo qalabba. Isbitaalka Shaafi waxa uu caan ku yahay loogana dambeeya qallimada casriga. Ilaah mahadiis, waxa uu ku guulaystay qalliimo lagu samayn waayey dalka gudihiisa, waana sababta looga maarmay dibadda. Waxa uu caan ku yahay isbitaalka qalabka casriga ah ee lagu sameeya qallimada casriga, kaa oo ay adeegsanayaan khubarada ku takhasustay qallimada casriga ah ee kugu diyaaray. Isbitaalka Shaafi waxa uu la gaar yahay kuna caanbaxay soo xudinta casriga ah ee aan lahayn cabsida badan. Waa jiifo sookac.
Shaafi Hosbital
waa astaanta daryeelka hooyada iyo dhallaanka, waana tiirka daweynta cudurrada guud. Isbitaalka Shaafi 7da maalin 24-ka sac waa heegan, waana ku diyaar howlwadeennadiisa.
Shaafi Hosbital wuxuu caan ku yahay, halkudhigiisuna yahay "Xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo".
Si aad u daryeesho naftaada, ka dhig doorashadaada koowaad.
Shaafi Hosbital.